Markaana waan hadday wax go'ayso, waxa ku heshiin kara Gadabuursigii iyo Ciisihii oo markaa dowladda Somaliland ka hor imanaya, oo labadaasoo isku raaca oo heshiis isku ah ayay arrintaasi u dhici doontaa. Laakiin labadii oo meeshan ku murmaya maba dhacayso. Waa fikradda aan ay iiga soo dhex baxayso. Okay, qaar kalaa leh meeshu amba Isaaq amba Bini Axmed amba maxay. Horta waxa weeyaan, Bini Axmed kanaad sheegaysiin, Somaliland dowladnimadeeda intaynan iman ka hor baan u malaynaya arrintani waxay dhacday. Okay, hadduu Bini Axmed Isaaq iyo Ciise qaranka Somaliland isla leeyahay, dee ku-xigeenku Ciisuu noqon lahaa. Ma fahanteen? Oo dee adiga aniga qalalaaso iyo aniga xakumo iyo anaa ku badan iyo anaa dhulka le, meesha wayba ka baxaysaa. Waayo adaa iska saaray markaad tiri Bini Axmed baa dhulka le oo ka taliya. Markaad tiri adigaa iska saaraya wixii aad xukuumadda ku leedahay, wixii aad amar bixin kartid, wixii diidadii adaa iska saaraya, oo laba reerood baad meesha ku riixday. Taasi waa taas. Markasta waa nigu soo celcelinay, commentaire-kana waan kusoo qoray. Waar adiga haddaad Gadabursi dowladda ku jirtid, ogolaashahan adaa yeelaya oo dhulka iminka say qabiilada u kala xakumaan. Markaad leedihiin Hargeysuu ku dhigan amba Burcuu ku dhigan, waa markay Isaaq tahay uuna Isaaq wax laga weydiinayo. Hadday Boorame iyo Zaylaca sidan Ciise Gadabursi uu leeyahay anaa layga weydiinaya, dee adi unbaa ogoli kara. Ciisahana adi unbaa ogoli kara, ka dowladda Ciise ku jira, ka Isaaqa ku jira, ka Gadabursiga ku jira, wada fadhiya, ogolaashuhu dhinacaaguu ka imanayaa. Marka Isaaq baa Bini Axmed iiga eexday, waxaas halkaas way ka baxaysaa. Waa taas. Okay, haddaba barnaamijka aan kusoo noqono, ilaan intaa caddeemuhu noo soo baxayo waa hadal uun, waayo labadii dhinacba baraafkii kala saarayay oon odhan karno waar waa kaa go-aan bay dowladdu soo saaratay. Intaa kale waa sheeko uun, qof ma siin karayno adigaa run keenay ma odhan karayno, waa sheeko uun. Okay, haddaba bootaha iyo hanjabaadda markaan ka saarno meesha, waxa weeyaan lacallah weeyaan labada dhinacow, lacallah maxaa dhici doona? Ciise wuu caddeeyo. Ciise ha sug, bal sug, Gorgorow sug. Aduu barnaamijka waxaaba Gorgorow yar sugday. Aduu barnaamijka marna awoodii baad sheegatay, marna waxaad sheegatay Bini Axmed baa meesha isla socdo. Barnaamijka adigu kaa yar laaqan yahay, yar sug, is yar deji.
Bin Axmedka kaagana dhici doonaa.
Ha, maya dee, wax meesha oolin baad soo dhex dhigaysaa oo adigaa dee.
Bin Axmed waa marka ma garanayseen, waa markii dagaalka Siyaad Barow dhacay weeye.
Dee waaga dee waktigii maan joognaa imika dowladda Somaliland la yidhaahaaba timid, soo maaha? Adigaana ku-xigeenkii ah. Eeg, propagandada adigaaba isku samaynaya meesha.
Na uu iska kaftamaya wadda Zaynab.
Maya maya, de xaggan dooriya dad baa barnaamijka la socda. Siyaame looma baahno propagando hore dowlad dambe ay meesha ka dhisantay, looma baahno.
Lascaanood dad baa iskale. Eeg, waxaa tiri, eeg, Lascaanood dad baa iskale.
Oh my God.
Oo dhamaystay.
Okay.
Sugaa dhamaysa gorgor. Ku soco Zaynabay, daadna khudbadaada soo gabee.
Baryar sugahaa. Dowladda Somaliland, calanka dowladnimada dadkii ku hoos nool oo dhan ayada way u siman tahay. Ayada amba waa lagu badan yahay, amba waa lagu yaryahay, amba waa lagu ma ciyaari karayso qoolka, waayo laba qof hadduu yahayna ayadaa ka mas-uula oo ayadaa ilaalinaysa. Wixii dibad ka imanaya ay dowladdu ay xidhiidhka isla leedahay, waxay isla leedahayna waa is eg. Mar siyaasadii Jabuuti baad qaadaysiin, halkaasaad dhex geenaysiin. Doorashadii Jabuuti iyo Somaliland maxaa iska soo dhex galaya? Eega, tani Somaliland laga rabo waa nabad sugidda uun, intaa ku joojiya. Hadday ayadu guarantee-ga qaadayso oo yeelayso, Gadabuursigii oo ka maqan maaha waxa yeelayso, waa Gadabuursigii oo powerkiisii ku jira meesha waxa yeelayso. Hadday diidayso, waa ayakoo ku wada jira oo ku qancaya. Anigu waan diiday. Intaa annaka waxaana amri doona waa amarka ay soo saarto. Weli ma hayno soo saaridii, ma hayno, soo maaha? Waxa weeyaan waa su-aalo lacala hadday sidaas samayso maxaa dhici doona uun. Iminka sheekadu intaasun bay ku kooban tahay, so intaa un baa laga sheekeynaya, soo maaha? Haddaba.
Dadka ku hoos nool oo dhan Somaliland, dowladda u shaqo tagtay, shicibka wixii soo gaadha amba wixii dibadda uga yimaada amba waxay ka codsato, ayadaa ka mas-uula reer kasta oo ku jira. Ma fahanti? Deegaan deegaan markay tahayna, deegaan qabiilku isuu degan yahay amba marka la wada degan yahay isku mid maaha. Marka la wada degan yahay buu problemku badan yahay. Markuu is u degan yahay problem male, oo de cidba ma weydiinaysidoo mushkiladba ma jirto, keligaabaad degan tahay. Marka meeshan waxa imika problemka intaa le ka yimaaday waa wada deganaashadii, amba ha ku yaraado amba ha ku badnaado. Ciise ma la degan yahay? Haa, of course wuu la degan yahay. Marka wuxuu leeyahay dadkaygu meesha ay degan yihiin anuu xafladan waan gaadhsiinayaa oo waan tegayaa oo xaflad baan ku dhiganayaa.
Ma garanaysaa, Selel iyo Gabiiley iyo Awdal baan ku leh. Ciise waa gabadhlayaal, waa kuwii odayadii Ciisihii shalay sagaal nin oo Ciise ah oo reer Geediya iyo Ceelgaal iyo Xariir intay iskaga yimaadeen Gadabuurso waa nila degnaa, way nagu kindiray, annagu raalli kamani. Conférence de presse videoga uu yaallaa. War ninka Cundhufiya Cadeyte laga soo eryaday dhulkan waxba kuma laha. Saylac aqal keliyaata kuma lihi. Saylac manifestationka waxa dhigaya waa dhalinyar Gadabuursi ah ee ma garanaysaa ay askarta iska hor yimaadeen. Nin Ciisoo ordayaa la arko mar doonayay maaladii maga aqaladii sankorta laga sameeyey isku sawirayay, uu isagoo baxa ordayoo shaar cad sita, videogiisa YouTube-ka waxay ka buuxdaa, TikTok. War meel aanad lahayn anigaa le, anigaa le. War waa laga fiican yahay. Ilaahay dhul buu ku siiyey, dhulka Soomaali oo dhan baa ila degi karta. Eese dhulka Ilaahay dad buu ku beeray ee inaad i tidhaahdo maaha anigaa le Lughaya. War sawdigii shalay reesooga halkan baad ka lahaydeen Lughaya anigaa le, maxay Saylac anigaa le. Haddaad leedahay deed xeerka ku dhigaa lagu odhan lahaa, xiniyaa la bixi lahayd, quwad baad yeelan. Aniga Isaaq waa baaray, isku mid baana. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, xeerka haddii la odhan lahaa, hadduu socon lahaa oo dowladdu ogolaan lahayd national security-ga, anigu meeshan gebigeeda waan baabiin lahaa waxay soo galoo dhan. Anigu maanta ninkaygan ma taqaanaa, Ciisena waas naqaanaa. Anuu Ciise ninkii ogaaskiisa cunay baan ahay. Wuxuu ku aasan yahay jiif. Marka inagoo weligii dagaal Cafar kama badisiin, Gadabuursi kama badisiin, Oromo kamaad badin. War af baad haysiinayo propagand. Anigu siduu Ilaahay iiga adagayaan kaaga adagka. 150 gabay baan kuu tirin imikadaa. Ciise waan habareeyo, hayuun baan ka sidaa, habar baan kaa dhigay inaad naag tahay oo kale. Gabayo waan kuu sheegay ogaaskaaga markaan dilay.
Waxa weeyaan horta dadkani dhegaysanaya ee qolka aboosta
Been maayna ogaaskaaga ina gunti weyne wacays.
Imika dee
Adigaba kaskaabaa ku dhigay karanka jiifeede.
Oh my God.
Ka
Eeg, nin baan kuu sheegay, waryaa beenaale, beenaala tee naga aamuso.
war Miskiin baa tahay, xadaarad lahayn, cawaana oo qaawan.
Dee Organiga barnaamijkiiba maag bay ka dhigayaan, lagumana maqleen.
Markaas waxaan ku yidhi Ciisow, Ciisow, reesooga ka bax oo isla xishooyo, indhahaaga dadka iska qari.
Organiday ka dhac.
Waan soo galaya, waan soo galaya, ma soo geli ma soo geli Dhulka rag baa anu dowladdaanay qabanayn.
Gorgorku waa fidnoole moogtahay, gorgortu inuu isku diru rabaa dadka.
Ka dhacay naafti.
Wallaahi billah, dowladda Somaliland 50-50 baan kala leenahay maanta.
Iyaga la isku geeyaa.
Wallaahi inayna ma garanaysaa, anigu ma ogolin inuu nin aniga aan ahayn Saylac ka taliyo.
Dadkiini dhegaysanayay baa nigu daalay, bal yar aamusahaye programka barnaamijkaa soo
Siciid halaynaga qabto walaal.
Haa dee meesha waxay noqotay haa.
Halaynaga qabto, okay, mana aamusa.
Dad baan dhegaysanaya, dadka dhegaysanaya inay wax fahmaan.
Inaadir please, khalaas, inaga dhig, soo dhig.
Meeda gabadhan jijileeca la imanaysee, maxay waxaan islahay naa weligaa baan gabadh baa to adi kula hadli maayo aw ninkii aw wiilkii Ciise.
U joogay wad.
Waraa Samaroon.
Yaa buskud yow, adu buskud baa tahay, qasna yaryare haye. qasna Yaryar.
Waraa Samaroon.
War wallaahi nin ma tiida, iska aam. War
War Samaroon.
Dee bas dee.
wax adiga
Axmedoo muudka naga
Waraa Samaroon.
Qolka Diyaarad dhigo, mayg 20 minida qaado, 30 minida.
muudka naga geli.
Waraa Samaroon oo dhegeyso, meesha niyoo tolkaa inaad caydo maaha, moogtahay? Ciise waa tolkaa, ha cayn, adna ha is cayn.
Waa ceeb, waa naga daaya.
Meeshan waxa jira waxa mowqif iyo mabda iyo odhaah baa la isdhaafsanayaa.
Caayda waa ceebe.
Inaga daa cayda, rag dad waaweyn baa leeyahay, wax baa la falanqaynayaa, bulshadiina wax loo sheegayaa. Cayda iyo waxaa jooji. Meesha waan leeyahay iyo melihi weeyaan maaha sheekadu. Maanta taa ma joogno, taa waa lasoo dhaafay. Taa waxa weeyaan Dowladda Somaliland ma yaqiinsan tahay inay dowlad tahay? Go'aanna ma gaari kartaa? Go-aankaa ay gaar ma ku qancaysaa weeyaan. Waxaasan ka hadlaynaa maanta. Ma aha anaale dhulkan iyo ciisaale iyo gadabuursibaale, ma aha sheekadu.
Ku jawaabay ma aqoonsani buu yidhi.
Bes weeyaan, haddaadan dowladda Somaliland aadan u hoggaansamaynin, waxay ka dhigan tahay dowladda Somaliland kama tirsanin dee.
Waa kaadee.
May, madaxa laga garaacaya, madaxa laga garaacaya, madaxa laga garaacay baan ku yidhi.
Oryaa, adigo hanjabaada jooji, salalow, jooji.
Mayde, hadduu dowladda diido madaxa laga garaacaya.
May dowladdu Taasi iyada shaqadeeda dowladday u taalaa kowdhe.
Dowladda may, annaguna waan la qabanayna.
Waxa weeyaan
Annaguna waan la qabanayna dowladda
War dhegeysta, ninkii laba Ciise lagu hadlaysiin
waxa weeyaan dowladda Somaliland dadku markay dowladda ka tirsan yihiin, dowladda dadkeedu way u hoggaansamaan. Qaraarka ay gaadho ama ha ku saxnaato ama ku khaldanaato, ama iyaga ha qanciyo ama wax dacar uga qaraar ha ku noqdee, dadka dowladda ka tirsan waa inay dowladooda go'aanka ay gaadho ay ku socdaan.
Adigu kale su-aal ku weydiiyey Sultan, indhaha maxaa iskaga qabanaysaa? Su-aal maanta dhan weydiinaysay. Adigu maxaad u aragtaa labada qabiil meesha degan? See u aragtaa adigu? Adiga laftigaaga hada ku soo celiyo.
Maya, anu waxaan u arkaa, dhegayso, dadkan horta waa qabiil kowdha, waa laba qabiil, waa Ciise iyo Samaroon.
Talabaad adigu waxaad tiri qabiil qolamaa taa, isku kaa sheeg bal, adiguna isku kaa sheego, maxaad u aragtaa marka labada qabiil markaa saad u eegtid?
Anu nin daaroodan ahay, anu Gadabuursina ma ihi, Dirna ma ihi, Isaaqna ma ihi, Samaroonna ma ihi, Ciisena ma ihi, anu nin daaroodan ahay.
Su-aasha
Waxaad doontid ahaa waa ku soco.
Daaradu ayay ka tahay, daaradu kuma yihiin.
Kowdhe, marka waxa weeyaan horta anu dhaqanka
Dee daaradu ayay ka tahay, aan isweydiinay, caadi weyn barashadu.
Dhaqanka dowladda kuu sheegayaan aqaana.
War annagu
Dhegayso, dhaqan dowleedka aan aqaano waxa weeyaan markay meel fowda ka dhacdo inay dadka dowladdu kala qabato, ayna meel kala mariso. Dowladda Somaliland inay labaclabaacdo maaha. Dowladda Somaliland waa inay mowqaf cad intay isa soo taagto, ummadda Soomaaliyeedna ay u sheegto. Waayo beryahan 10 bilood ka hor Ciise markuu shaaciyey inuu Zaylac imanayo, Soomaali oo dhan baa maqashay xafladdan inuu Ciise xaggaa tegayo, uu xafladdaa ku qabsanayo. Ciise Soomaali oo dhan buu u sheegay, Soomaali oo dhan baa markaa og. Waxani maaha wax xaafad un ku koobanay xaafaday og tahay maaha. Dhegtaa loo wada taagaya.
Waa sax. Imika laakiin su-aal waxaan ku yidhi.
Indhahana waa loo taagaya. Marka inay dowladdii Somaliland ay Soomaali oo dhan u sheegto in meeshaa lagu qabsan karo ama inaanan lagu qabsan karaynin, labada qabiil inay kala celiso waa waajibkeega.
Adu aragtidaada maskaxdaada, aragtidaada maxaad u aragtaa adigu aragtidaada? Hay, adigu aragtidaada waajibka markaa saa u eegtid, sidee u aragtaa adigu?
Hada, Damaya, anu dowladdii Somalilandna kama tirsani, dowladdii Somalilandna kama tirsani, mana ihi. Opinionkayguna waxba soo kordhin maayo meeshan waxa opinionka
Dee wariyaha lama waraysto, inuu ku waraysan.
Ha, maya de anu adaa masaarkeedii leh waxaad adug
Hay, anu ma baseeray, anu dhulka anaa balaba shalayna Muse bixin riday. Hay, ka soco wad igu wad sheekada igu socota.
Maya, adi maxaan ka wadaa dowladda Somaliland Ciise wuu ka tirsan yahay, haba ku yaraade oo dee adu saad sheegayso deegaamo yaryar waxaa ka degay.
Bari cun, bari cun, bari cun.
Laakiin waa bulsho ka tirsan.
Bari cunow.
Dhegayso.
Jeylac annagaaba maamullaba, annagaaba maamulla.
Dee suuqa sheekada
Dhegaysataa, waan ogahay meesha faan ma yaalniyo, meesha layskuma faanayo, anaa xaggan xukumiya, anaa xaggan.
Meesha ma jirta shug.
Dee bes naga aamus de, waxaan gada
Kan bari cunta ku haya iska qaba dee, waa war waa bari cun dee magaca.
War waa barcuniyo, Ciisuta af Soomaali ma yaqaan, iska daa, iska dul qaadanaya anu waa caadi.
Wallahi saacad baa.
Soomaalina lama barine.
Waaya, barcun, barcun waaya.
Ha, baricun maaha, farta lama gelin Ciise, iska daaya, farta lama Ha.
Haye, barcunow.
Salal hiidkaa gaadhaya, salal hiidkaa gaadhaya.
May Wallahi hiidkii ma gaadhiye, anu riwaayadiina ka yaabanahay.
May, walaa wax muhiimaan ka hadlaynaa, idinka ciyaar ciyaar bay idin la tahay, laakiin issuegan aan ka issue Wallahi waa issue aad muhiim u ah, waa issue dowladda Somalilandna ridi
May dee nimankan boon ma soo dhaafaanba, annaga nooma iman karaan.
Ani kuuma jawaabaya, inamadaaba kuu jawaabaya.
kara. Dowladda Somaliland.
Inamada ma iima iman karaan bani.
Horta dhegeyso.
Walaal, waxa weeye
Warba dhegeysaniyo.
Xariirad bay joogaane, dhagax yar ha tuuran hadday hadday naf leeyihiin.
Bal horta isdhegeysaniyo, war Ciise niyo ma Ciise niyo ma
Gadabuursigu Xariirad baan wada joognaaye.
Soomaali maba garanayo. Xariir baan war joognaaye, waxaan ka yidhi maaha, waxaan iga yidhi maaha. Anuu Soomaali soo War waxaan ku weydiiyey.
Hadalka ma noo deynaysiin? Miidka wadagala bal.
War bal
Miidka wadagala bal, meesha waad wada laaqdeen.
Zaynab, soo noqo, muud baan galaynaa anagu.
Haya, miidka wadagala, hadaladiiniin badan baan dhegeysanay, okay.
Zaynab walaal, heedhe, ninkii hadalka badcun aan aqbalayn waxay ka dhigan tahay dowladda Somalilandna ma ogola, ha iska dhaadhiciyo.
Okay, haya, miidka wadagala, haya.
Yaa muxuu yidhi? Igu celi yaama, maxaa tidhi?
Waxaan idhi ninkii hadalkaaga iyo arbitarnimadaada adigu waxaad tiri qabiilka qabiil lama iyo waxaan ahay nin daarooda, ninkii dhexaadkaaga aan ogolayn iska dhaadhici, dowladdana ma ogolay ka dhigan tahay Somaliland.
Maya, dhaadhicin mayna, ha iska joogaan dee, waa xubaa kala korobsanaynaaye.
Laa ilaaha illa- war salaamada anaaba soconaye.
Ilaahay Soomaaliga uu ka habaaray.
Ciise oo dad xininyaleeda kaalay.
War bal Zaynab soo bax, bal Zaynab soo bax, muud baan galaynaa anagu, ku soco.
Horta waxa weeyaan ummadda danaynu dhegeysanaysa, horta waa inaad ixtiraamtaan oo ummaddu waxay yacni sheekada aada isweydaarsanaysiin inay fahamto weeyaan. Okay, su-aalaha halkan lasoo dhex dhigay ahayd, su-aaladii labada dhinacba waan dhegeysanay. Okay, su-aashaasoo dowladda caawa unbaa naga xigta iyo wad qaraarka waxayna yidhaahdeen waxay soo saareysaa beri caddeemihii labada dhinac. Dhinacii Gadabursigu wuxuu leeyahay waa la joojiyey oo maxaan ku idhahay, waxaan ka yidhi labadaa mid dooro, amba waxaan u go-ayaa, maxaan ku idhahay, Somaliland oo baaba'da, amba aniga oo waxaanaan joojin aan yeelayn inaad aniga yacni amarkayga aada qaadataa, waad ku qasban tahay. Waa sida hadalka u dhigayaan. Okay, Ciisena wuxuu yidhi dowladda Somaliland maadaama ayadu securityga iyo maxaanku idhahay nabadgelyada iyo waxaas ilaalinayso, anuu dhinaceygaan soo maray oo waxaan sharci dowlad ayaan soo maray, waxaan ka idhi xeer baa meesha ku dhiganayaa, waana deganahay dowladdii oo markaa qabiil ahayn. Gadabursiga baa ku jira, Ciisaa ku jira, Isaaqi, reer kaste. Taasaa dowladda oo waa shaqaale ummadda oo dhan, amba muu yaryahay deegaanka, muu ku badan yahay, muu ku yaryahay, markaa laga yimaado wada mas-uul buu ka yahay. Xitaa xawayaanka bini aadamiskada mas-uul buu ka yahay in securityga ilaaliyo. Waa taasoon u tagnay buu yidhi, oon ogolaashihii aan ka soo qaadanay. Ogolaashahaasoyna siisay caawa odayaashii Ciise oo gacanta ku haya, waa nala ogoloo, fasax baa nala siiyey. Maadaamay fasaxii na siisayna, wixii xalkaa nabadda inta aan wax ku dhiganayno nabadgelyadeeda ayadaa sugaysa oo ilaalinaysa, iyadaan ku kalsoonahay buu yidhi. Waa kow. Dadkii kale fikradda marka la weydiiyey, Ciise wuxuu yidhi hadday diido oo joojisana nabadgelyada Somaliland ayaa khalkhal galaysa, oo arrintaa waa niga joojinay hadday tiraahana, annaku waan uga dambaynaynaa, ayadaan amarkeyga qaadanaynaa bay tiri qoladan Ciise. Waa saan hadalka u dhegeysanayay. Qoladii Gadabursi marka pointka dib loo weydiiyena waxay tiri anigu uma hogaansanayo taa, ma diidayo oo qori baan qaadan amba waan goosanaya. Okay, goosadkii iyo waxa waa barnaamij kale. Haddaan dhex galno ilaan meeshan Ciise iyo Gadabursiga uu wada degan yahay, amba ha ku kala badnaadaan amba ku kala yaraadaan. Marka example waxaad dhex dhigayseen, waxaad example garab dhigayseen Laascaanood baad garab dhigayseen. Laascaanood reer baad deganaa oo is ule oo reer kale iskuma haystaan, qabiil laba qabiil oo iminka sidaan Gadabursigii iyo Ciisihii isdhex degan. Sidaasaan u malayn, ininkaa corrigen doona suga intaan soo dhigaya. Walaala, in badan baan dhegeysanayay. Qofka marka la dhegeystaad wixii kaaga soo dhex baxa laga hadla. Okay,